War jaallayaal, soo dhowaada. Dad badan oo saaxiibaday ah waxaa ku dumay gurigii Xasan Malay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqay in aysan jirin wax la yidhaahdo New Jubbaland. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in uusan tartami doonin gobolka Gedana ay ka damacsan yihiin qorsho kale. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Hadalka ra'iisul wasaaraha maxaa iiga baxay? Xogahaas ayaan rabaa iyo xaalka Gedaba inaan idinkaga warramo. Jaallayaal, soo dhowaada. Waxaan doonayaa muuqaalka inaad iga fogaysaan oo aad maaragtay like-ta la dhacdaan. Like waxaan ahayn caawa hasaarinina muuqaalka, like waxaan ahayn hasaarinina. Waxaan rabaa inaan isla daawanno laba muuqaal oo aan kasoo kala goostay ra'iisul wasaaraha si hadalka iyo sheekada aan iskula jaan qaadno. Waxaan rabaa marka hore inaan soo daayo oo aad ila daawataan muuqaal ra'iisul wasaaruhu uu ku sheegayo in aysan jirin wax la yidhaahdo New Jubbaland, laakiin maxaa jira? Waxa ay rabaan oo jira ayuu aayar sa u taabanaya, laakiin anaa ka soo saaraya. Ila daawo muuqaalkan.
Jubbalanta cusub, Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taaganahay waxa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay.
Intaasaan uga gudbaynaa hadalka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu caddeeyey wax Jubbaland la yidhaahdo inaysan jirin. Gobolka Gedo qorshaha ay ka dabacsan yihiinna waa doorashadii Kismaaye laga diiday, Garoowe laga diiday. Waxaan caawa u sheegayaa Xamse iyo dadka lajaarkaa, waxay Kismaaye diiday oo Garoowe diiday Garbahaarey yeeli mayso, Gedana laga oggolaan maayo. Waxaad u socotaan, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo oo idiin sheego, mar kasta waan idiin sheegi jira, Wardamjadiid qorshaha New Jubbaland qayb ka mida dadka oo u qaba Xasan iyo Xamse niman maaragtay ay wax ka helayaan. Nimankaanu Axmedka aad sheegaysaan wax yar bay isku diidan yihiin, laakiin mataqaanaa adinka uu idinka necab yahay, jiritaankiina ma ogola, inaad dad noqotaan ma rabo. Waa idiin sheegay dadka gobolkaa degan ama reerka Mareexaan la yidhaahdo, war adinku maanta waxaad raadinaysaan kursiga Xasan Sheikh baad raadinaysaan. Xamse wuu idiin sheegayoo ma sharaxni buu yidhi, Axmedna ma sharaxna. Adinkuu idinka necab yahay. Horay baan idinkugu sheega in nolosha laydinka rido, in la idin baabi'iyo. Axmed wuxuu ogol yahay in kursigiisaasuu ilaashanaya, Ogaadeenna waa ka ilaashanayaa, Mareexaanna waa ka ilaashanaya. Kulligiin samnaa deer baad u tihiin, laakiin Xasan iyo Xamse qorshahoodu waa in god inta la idiin qodo, godkaas in qayr iyo barwaaqo ay ku dhex jidha inta la idinkaga shekeeyo inaad dhex gashaan oo laydinku daboolaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaad baraarugtaan. Weliba nimankaa reesiyaad ee magaalada Garbahaarey riinjiyeysanaya ee meel walba riinjiga la taagan, war waxaan leenaha iimaanka Allah idinku sugo. Xasan iyo Xamse qorshahay rabaan waa doorashadii iyo kartoomadii ee sanduuqyadii madmadoobaa ee Cabudwaaq laga diiday. Waxaan gobolkaas, maadaama aad xaruntiisii joogtaan, waxaan gobolkaas laga ogolaan oo Howraarsame iyo Calidheere ay diideen, oo ree Axmed diiday, oo ree Xasan diiday, oo halkaa iyo Baar Dheere iyo nimankii Talxa iyo ree Ugaasharmaake ay diideen. Ree Siyaadiiniyow, haddaad ogolaataan ood maantay guri walba oo Garbahaari aad riinji aad la taagan tihiin, wakaa ra'iisul wasaarihii qaranka rumaysta. Aniga way rumaysan weydeen. War wax la yidhaahda New Jubbaland ma jiraan. War qorshahoodu dadkaa la rabaa waa fiiri, alaab marka la helo xayisiin baa loo sameeyaa. Alaabtu tayo aysan lahayn ayaa lagu sheegaa. Ujeedkuna waa in alaabtaana ay gadanto, soo maaha? Qorshaha la iibinayo waa barnaamijkan doorashadan qof iyo cod la yidhaahdo oo meel walba laga diiday in inta Garbaharey sanduuqyadii waaweynaa la keeno iyo gobolka Gedo la yidhaahdo Jubbaland baa wax ka hirgelina. Xamse sooma oran Ilaahay baaba ka yeersiiyey, caawa waa u duceeye waana ku raystay. Sooma oran Jubbaland waa mid, Gedana waa Jubbaland? Waa sax, ra'iisul wasaare, waad ku mahadsan tahay, waa kugu raacsana.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan Kismaaye ka hirgelin oo xaruntii Jubbaland Garbaharey kama hirgelayaan. Weysada xaggee laga bilaabaa? Soo gacmaha lagama bilaabo? Gacmihii Jubbaland Kismaayo ka bilow ayaga, kadib noo keen. Intaasaan rabaa inaan u sheego qorshaha odagu waa dul maray oo wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo Axmed waxaan wuu nala saxiixay. Ilaahay hadduu kuu samogol yahay, waa ri maaragtay geesu leexatay. Jubbaland inteeda kale waa laga socodsiinayaa. Wuxuu ku xisaabtamayaa waa degmooyinka Gedo oo gacanta dowladda ku jira. Mideeda kale, hadal aada u foolxun buu wuxuu yidhi nin sargaal ah oo aan geynay Balad Xaawo oo ma aragtay markii uu saa diyaaradda oga degay waxbad lagu bilaabo, wixii Balad Xaawo ka dhacay oo 300,000 oo shacab ay u qaxeen oo dagaalkii aad aragtay, ma wuxuu ka dhashay sargaal aad magacowdeen inaad meesha geysaan? Intaa miyuu ka dhashay? Waka wuxuu ku leeyahay Raaskambooni baan ciidi. Hadalkaa waa usoo noqonayaaye, waxaan rabaa muuqaal yar. Muuqaalkan waa ilooba, ila muuqaal yar baan rabaa inaa ila daawataan. Kalsooni xumada iyo waxtar xumada Xamse caawa ka muuqata Ilaahay baa un dareemi karaa. Qofku hadduu isaga isbahdilo, waxaa la yidhi, waxaa igu soo dhacday gabay ahaa: wiil 12 jira hadduu leli ahaan waayo, marti laylka dhexa timid haddii uu unsaas soori waayo, raganimo lidiis kuma jidhaye liicyayo ogaada. Xamse waa ninka maanta ku haya anigu ma sharaxni. War horta bal muuqaalka ila daawada, yaana waxba anigu hor dhicine, iska falaadiya.
Madaxweynihii fursadda ii siiyey inaan caawa idin hor fadhiyo, dadka Soomaaliyeed i baray, fursad ii siiyey inaan dalkayga u shaqeeyo, wax u qabto, inta soo garab fadhiisto islama sharaxay.
Intaasaan uga gudbaynaa, waxba hadalkiisa sii wadwadi mayno. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu, anaa idiin iftiiminayo warka idiin kala dhigdhigaye. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu, codkiisa iyo muuqaalkiisa markaa arkay, horta waxaan soo xasuusta ayaan horeba waxaan daawanayay islaan ka sheekaynaysa ninkeedii. Waxay leedahay: "Ninkayga nolosha oo mugdi ah ayuu ii iftiimiya, meel xun anoo jooguu iga soo qaada, carruurtaa cadcad buu iga dhala, weligiis ima dayicin, waa i daryeelay, mar kasta magaciisaan xusaa, waa ka xishoodaa xataa inaan arko. Markuu ninkay hormarahayo hoos baan fiirshaa, waxaan la xishoonayo wuxuu ii qabtay weeye." Waa run oo waa marwo, laakiin ra-iisul wasaarehanagu inuu sidaa gabadha inta u hadla yidhaahdo: "Markaan Xasan arko wejigiisa waan xishoodaa, hoos baan eegaa, sababtoo ah waa ninkii nolosha ii iftiimiyey Xasan Sheekh, waa ninkii Ilaahay hadduu kuu samogale dadka i baray oo caan iga dhigay." War bal fiiri, waa ra-iisul wasaare qaran, reer dhan buu matelaa, reer dhan oo Daarood la yidhaahdo matelaa. Wuxuu leeyahay marka sidaa awgeed miis lama fadhiisanayo ninkii adduunka i baray oo dadka i baray oo xilka i siiyey, kursi lama fadhiisanayo. Ninka raggaa damac buu leeyahay. Damac waan leeyahay oo hadday iga suurta gashana waa tartamay. Ra-iisul wasaareyaashii oo dhan xal weysto oo xoogaa la xaman jiray baa Xasan la tartamayey. Waa ogeydeen, ra-iisul wasaare aan tartamin waa yaryahay. Wuxuu ku leeyahay hadduu isagu diido waa laga yaabaa inaan musharax noqdo. Oo haddii damac kugu jiro, damac iyo danta aad adigu leedahay, maxaa ku xidhay nin kale oo asna damac ku jiro iyo dan? Sababtoo ah isku naf ma tiidiin, isku dareenna ma tiidiin. Ilaahay baa idinkala sameeyey. Qofka horta Ilaahay baa abuurtay. Waxaan rabaa inaan Xamse u sheego: war Ilaahay baa ku abuurtay, nafta ku geliyey. Xasan naf kuma gelin, kumana samaysan, kumana dhalin, waa nin kula mida. Inaad marka maanta tidhaahdid dadka Ilaahay baa abuurtay, haddana shaqaystaa la yidhi oo ha fadhiisanina. Haddaan halkaan inta fadhiisto aniga Ilaahay baa i samaystay, Ilaahay baa wax isiinahaya aan dhaho, Ilaahay caguu isiiye, cagaha muxuu ii siiyey? Inaan wax ku raadsado. Kursiga aad Xamsow ku fadhidid, haddii aad Jareer ahaan lahayd kumaada fadhiisateen, haddii aad Dir ahaan lahaydna kumaada fadhiisateen, haddii aad Hawiye ahaan lahaydna kumaada fadhiisateen, haddii aad Raxan Weyn ahaan lahaydna kumaada fadhiisateen.
Kursi reereed baad ku fadhidaa, kursi Daarood baad ku fadhidaa, 4.5 baad ku timid. Haddii aadan cidahaas Daarood ka dhalan lahayn, Xasan inta kaa naxo oo meel kaa soo qaado nolosha kuma iftiimiyeen, oo nolosha mugdigaa oo aad ka soo baxday oo aad ku haysid noloshu ii nuuriya kuma nuuriyeen. Nolosha waxaa Xasan kuugu Nuuriye oo kuugu iftiimiya inaad Daarood tahay, ee Daaroodkii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii inaad wax u qabatid ayaa lagaa raba. Inaad maanta tidhaahdeed horta mideeda kale, hadalka ninkan waxaanan u rumaysanayn isagoo jooga arrimihii Raasgamboonina waa laga wareejiyey oo Sambalooshe iyo waxbaa waday. Arrintan hadda Gado ka socota iyo dagaaladan iyo wuxuu ku leeyahay waa nala soo weeraray oo Baladxaawo waa nagula weeraray oo Raaskambooni waa nagula weeraray oo xaduud baanu ilaalinayna. Waxaa laga yaabaa isaga in loogu sheekeeyey in xaduud la ilaalinayay. Xaduudka Raaskambooni loo aadayo soo kan mara maaha ilaa Ceel Waaq maro oo halkan ka bilowdo oo Balad Xaawo ka bilowdo maa. Maxaa halkaa u imaan weydeen markaad Raaskambooni aadayseen? Maxaa mideeda kale markaad Axmed isku carooteen oo aad iskhilaafteen, maxaa xaduudaha idin xasuusiyey? Dastuurka qarankay ku jidha. Waxaa laga yaabaa ninkan inuusan waxaa waxba ka ogeyn, laakiin Xasan ugu sheekeeyey. Waxaan leeyahay marka reer Jubbaland baan la hadlayaa, gaar ahaan reer Gedo, qoladii u niikinaysay nimankan Damjadiida. Nimankan waa munaafiqiin, qorshahoodana caawa idiin caddeeyeen. Ilaahay baana ka keenay, Ilaahay baa ka keenay. Waxaan idin leeyahay, waxa la soo wado waa doorashadii. Waxaa idiin soo socda sanduuqyadii madmadoobaa. Sidii looga hortegi lahaa ood uga hortegi lahaydeen isku diyaariya. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Jaalayaal, waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya muuqaalka.